Waqtigiisu dhammaatay Xasan Sheekh rajo xumo ayuu dalka geliyey in maanta dabcan ay gaadho in jaarkii ay dadkii madaxda ahaa ay beegsanayaan, dabcan oo haddadan ay ku qasabtay in la yidhaahdo hala celiyo 20 qof wax dhan ayaa baasaboor xaggaa ka haysta. Waa ceeb aad u weyn weeyaan. Ayagoo madaxa inay baasaboor ku safraan la ihaanaysto oo maanta ay noqoto ajendo looga hadlo waa wax cajiiba. Waxaa kaloo cajiib ah Maraykankii laftiisa ood ogeydeen, haddii aadan heshiinin waan dabcan go'aan baan ka qaadanaynaa. Waxa uu sababay in Maraykanku hadda toos ula macaamulo maamulada. Waxaan ku faraxsanay ma ahan oo dabcan waxaas yaa gaarsiiyey in ay hubanti la'aantiba hadda la aamini waayo oo xataa laga yaabo saldhiggan Baledogle loo qaado meelo kale. Yaa keenay? Waxa keenay Xasan baa keenay. Dabcan waa laiskuma hadlayn karo. Wax in badan la yidhi waxaanu doonaynaa inaad la shaqeyno, heshiiyo doorasho wax ku heshiiyo. Yaa diiday? Xasan baa diiday. Madaxweyne horaa diiday Xasan. Maxay keentay marka in ay ka dhacdo hubanti la'aan, iska soco, qofkan doonaan keensanaya? Haddadan maanta waad arkaysaan ceebta ka dhacday, wax la maqli karaa ama laga sheekeyn. Koonfur Galbeeda jannaa waxay maanta ka dhacay Galmudug waxay ahayd wax ceeb ah, Soomaalinimada ceeb ku ah, dowladnimada ceeb ku ah. Yacni ma noocaas ayaa dowladnimada noqonaysaa inaad qof xoog ku keensato, kaas iga dhig xildhibaan aad tiraahdo, kaas iga dhig? Okay, why? Yani maysan ahayn tuuganimo, maysan ahayn haddii dhulkii aad boobto, doorashadii aad boobto, dastuurkii saa doonto ka dhigto, caalamkii la aamini waayo, adigii aadan dad ku fileen oo adigii dadka khatar ku tahay. Maxay noqonaysaa marka fariinta ay diraysa? Maxay noqonaysaa? Caalamku muxuu naga aaminaya annaga? Annagu se haddana caalam dhahna horta caalam waan u baahan annaga, si kastoo isu diidan waan u baahanay. Annaguse maxaan qaban karaa? Maxaa shacabka u qaban karaa? Waxaa meelaha la taagan yahay koox isaga taageersan oo xataa si narrative cusub aan samayn karin. Yaa okay, haddii Xasan la diiday, yaa kale? Yaa loo dhiiba? Waa yaa loo dhiiba? Ma baasha dhexda soo dhig, ha loo tartamo. Soomaali qofkay doonto. Soomaali ma waxay waayday qof ka fiican tuug? Soomaali ma waxay waayday qof hantida dalka? Goormay hore u dhacday madaxweyne dalka boobay? Goormay u dhacday? Ceeb bay ku tahay waxaan oo kale. Waxaana kaloo ceeb ah sidanada waxaa ceeb nagu ah in mar kasto naloga yeelo shay noo yarana heshiisiyaan, haddana doorasho la galo, khilaaf. Waxaan oo kale waa ceeb weeyaan. Yani waxaan cyclekan ay Soomaaliya ku socoto waa ceeb. Qof dabcan PhD haysta halkaas inay hadda la yiraahdo, dabcan madaxweyne Shariif hadalkiisa wax fudud maaha. Hadalkaas anigu meel dabcan meel weyn buu taabanaya, waayo inuu yidhaahdo siduu hadda wax madaxweyne wax ku wado waxay noqonaysaa in Shabaab dalka qabsadaan, wax fudud maaha. Fariinta uu sheegayo wax la mid waxa hore uu sheegay la taliyihii amniga qaranka oo ogaa arrinta sirta ogaa. Halkaas markay maraysa, waxaanu diidanay Xasan iyo hebel ma kala jeclin, Xasan Sheekh iyo Xasan Khayr iyo raggan taagan ma kala jeclin. Waxaanu jecelno oonu hadlayna waa Soomaaliya. Walaalayaal, Ilaah baan ku dhaafshee in madaxdaadii saa loo soo eriyo, aynan waxbaba u qabanaynin dadkii, oo aad dabcan dadkii ay wada qaxooti noqdeen oo dadkii mataqaanaa ay wax meelay joogaan garan waayeen, ayna shaqo jirin, maalgelin ayna jirin, wax kastoo caalamka imaaday wixii dal ka soo baxayba ay joob koox ku dhaceyso. Doorasho inta la yiri lasii garanayo xildhibaan qofkii noqonaya, wasiir, madaxweyne lasii noqonaya, laleeyahay qofka dembi eagle xildhibaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka bacdigeedna lagu abaalmarinayo in xildhibaan. Ma waxaas ayaa dowladnima? Ma waxaasaa Soomaalinima? Ma waxaasaa rajo shacabka Soomaaliyeed isku halleeyaan ah? Miyaysan ahayn in dowladnimada la aamini waayo? Maxaa dabcan maxaan dadku ku nidhaanaa? Maxaan ku dhahnaa marka? Yani xaggee waxa uu ku wanaagsan yahay oo saxda maxay tahay? Waqtigii hore way jirta, lakin waxay noqotay bridge lagu marayo. Ma amniga laga dhigin karaa yani orkacsi gala? Ma amniga in waqti lala suga aad barasha wax dad loo sheega ma tahay in hadda la yidhahdo waxaan soo saaranay xildhibaan halkaas soo saaranay, hadhowtan kuwaas ayuu codeynaya? War dee waxaa wax soconaya maaha. Maanta waxaan hadda la sameynaya Soomaaliya khatar ku tahay, midnimaday khatar ku tahay, madax bannaaniday khatar ku tahay. Annaga iyo ayagaa wax ka sheeganana hal doon baan saarana, oo annaga hal doon ku wada jirno oo qof dhahayo hoosaan ka dulalin, qof dhahayo aan baxno oo yani aan doorasho qabsano loo yani noocaas oo kale. Xadiisku Nabiga sal alay uu sheegay weyaan. Waxaan aan ku jirno waxay ahayd in caqli inta la sameeyo, raggaas duur ku jira lala hadlo, la yidhaahdo adeero adduunkii baa la qabsanaya, khatar baa lagu jiraa, adduunkii wuxuu maray halkaas, la yidhaahdo maanta Hurmus way xidhan tahay, Baabmandabna haddana waxay socon tahay, Xuutiyiintii baa lacag kusoo kordhay, meeshii baa dagaal ka dhacaya, meeshaan deganeyn buu dagaal ka dhacaya, meeshii ugu muhiimsaneed. Ama haddaan mid noqonana, dad dalalka adduunka quwaduhu waxay u tartamayaan inay xiriir nala yeeshaan, maalgashtaan oo ayaguna ay ku yeeshaan mataqaan xiriir ay saameyn ku yeeshaan. Haddii kalena waxaa lagu tartamayaa in maamulada inta la kala qaybiyo la qabsado, sida hadda bilaabatad wada aragtiin. Waan ogey inaad ogtiin, waan ogay maamulada madaxdii dalalkii nala shaqeynaya inay bilaabeen inay maamulada toos ula xidhiiraan inay bilaabeen. Markaas maxay qabsanayaan yeydan Itoobiyaanka iyo Israa'iil? Maxay qabanayaan? Waxay qabanayaan waddooda inay toos u socdaan. Yaa keenay? Annagaa sababka ah.
Mararka qaar caalamku sabab buu ka yahay. Haa, Africa oo dhan baa gumaysi ku jirtay, laakiin waqtiyo qaarna annaga ayaa sababka. Tan maanta waxaa sabab ku ah madaxweynihii hore Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, 100% sabab. Si kastoon u sharfayo, inaan xaqiiqada ka leexana maaha. Waxaana dhihi lahaa dalkaada yaryar la badbaadiyo. Khiyaalkan laisku hadlayna maaya, xaqiiqadu meesha u socoto waa inaad fiirisaa. In madaxdii adduunka ay maanta ka fikiraan may Soomaaliya waa ladinka tashan baa shirkii hore eeg. Shirki haddaad heshiin waydaan waa ladinka tashan baa layidhi. Tii labaad Awsan baa laga gooyey, Soomaaliya kusoo xigtay. Tii saddexaad shirkay ka baxeen Maraykanka. Iyo ta afraad tilaabaday qaadeen fiiri, tilaabaday qaadeen fiiri. Xasan Sheekh markuu tagay, ilaan haba khaldanaadee Soomaaliya weli matalaa, aansaan doonno un mucaaradno. Markuu Kenya tagay, niic baa loo wasiir baa soo dhaweeyey. Waana tan uu xataa Ruto lahaa, yani madaxweyne Soomaaliya kama jirto, yani waqtigii waa dhammaaday. Yani fiiri sad loogu ihaananaysa, fiiri maxaa noo yaalla marka. Ilaa waqtigii Cabdiqaasim ilaa hadda mar kasta meeshay ku dhammaanayso Xalanay ku dhamaatay. Iyo waqtigii Shariif waad ogeydeen waxay Imbigaati ku dhamaatay. Waqtigii Xasan Sheekh waad ogeyd rabshadii 6dii bilood ka dhacday, bacdigeedna Xalanay ku dhamaatay. Farmaajo ka dambeysay, rabshadii qajajacdii dhacay Badbaado Qaran waxay ku dhamaatay Xalanay ku dhamaatay. Haddadan xataa heshiisku Xalanu ka socdaa. Waana isla Xasan wuxuu sheegay isagaa horta isagaa waana isugu filan, isagaa waana isugu filan hadduu wax fahmayo. Waa nin PhD haysta. Waxaana la yidhi xataa ninkii xataa waqtigii Afghanistan laga qaadayna PhD buu haysta. Habka socoto hadda ay Shariif iyo barnaamijkeena analyze gareeyeenna waa waddadii. War intaan qajajacyi geli lahayn maan waddada saxda aan samaysano. Haddii Maraykanku uu rabo inuu wax gediyo, hadhowtana la heshiiyo, isaga waxba kama gelin. Sida sharci ula heshiiyeen bay cid walba loola heshiinaya. Turkigu uu la heshiiyey, shalay baa argagixis u ahaa. Waxaan hadda aad sheegaysiin, aad isku haleynaysiin mehe, annagaana la isku jebinaya. Xataa ayaga hadda haddii loo dhiibo hadhowta, haddana ayagaa lala dagaalamaya. Markii lala dagaalama, cyclekaasaan weligana ku jirayna, cyclekaasaan ku jirayna. Waa waxaanu naqaano, sida aanu naqaano in dowlad la dhiso, lasoo taageero, inta Carab iyo meelaha la maro, bacdigeedna khilaaf la geliyo, la burburiyo, ta kale la keena. Saanu ognahay aniga adigu aanu ognahay ayaan ta kalena u ognooda. Ilaahay baa nambaro wax yaalla, qeybka Ilaahay baa og. Maadaama halkaa marayso, miyaan la gaarin walaalayaalow hubanti la'aantan khatartan ay dadkana geliyeen? War intaad sandareerada yar intaad iska daasiin, aad intaad hore u socotiin, aad dalka badbaadisiin, miyaan la gaarin? Miyaadna naxaynin dadka Soomaaliyeed maanta maciishad xumada ku jiro, dhibaatada ay ku jiraan? Inta adigu aad guryaha aad dhisanaysa iyo waxaan isku, bal dib u fiiri, bal dib u fiiri waxa socda, waxaan lagu dhiibay xaqiiqada fiirina, xaqiiqada fiiri, yani wax kugu hareeraysan fiiri. Soomaalida dhowr iyo labaatanka milyan say noqonaysa fiiri. Dadka hadda maalin dhowd gabar baa arkay Libiya, intii loo calalay bay ku dhimatay meesha. Ciyaalkeeda halkaa jooga. Dhibaatada fiiri, imsaa badda ku dhimanaysa, imsaa yani darxumo ay bartay dad gob ah oo is ilaalin lahaa, imisaa waxay sameeyaan garan la oo yani aan ayna sabab u tahay dowladdaasi. Ma dowladnimadu waxay ahayd meel dadka kala ilaalisa oo kala dambeynta sameysa oo mujtamaca wixii loo dhiibo u ilaalisa may ahayd, mise kuwa dadka boobo oo xataa caalamka wuxuu intuu ka nax usoo dhiiba ay boobta miya? Haddaan mar walba midii imaadaba aanu eedeenno, xageen tegaynaa? Haddaan ka aamusna khaladkana, xageen tegaynaa? Hadda waxa la maraya waqti Soomaaliya la gumaysanaya. Idinka ayaan talada idin daanay. Awalan wa akhiiran, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, si kastoon isu khilaafsannahay, si kastoon dhibaato ugu jiranna, Ilaahay naxariistiisa iyo xikmadiisa inuu dalka noogu badbaadiyo. Waxaan garanayaa real mala lanna xalki waanu aragnaa, xalki waanu aragnaa, halkaasuu yaallaa. Horumarka si loo sameyn waanu halkaasuu yaallaa. Madax walboo timaada kaa yaali mayso, waxay wadataa ajandaheeda. Caalamka iyo xataa Carab iyo Afrikaan, kuwan walaalahan meel walbaba iyo kuwan Carabta, cid walbaba danteeday wadataa. Annagoo waxay aragna oo qaylinayna ayaa mar walba la diidaya, god baa lagu socdaa. Maanta waxaanu maraynaa hashii ninkii ka luntay waxay socotaba qowgii ka buuday, halkaas hadday marayso. War adeerayo, halkaa ka jooga, dalku yuu naga burburin. Dadka ma wada aamusin kartiin, dadka ma wada leyn kartiin. Ilaahay baa abuurtay, dalkanay leeyihiin, dalkaa Ilaahay makansiiyey, gacantooda ha ka bixinina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.